Waa ii saaran yahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, hore u gal.
Waxaan ku iri lugeeyow caawa horta haddii waxaan ku iri aan dhinto, waxaan ku iri geerideyda waa xalaal.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Reer Baa iyo Bakool ma ihi, Koonfur Galbeed ma ihi, laakiin waxaan ahay dadkii ceeshkeeda cunayaan ahay, ma fahante?
Haye, annaga Maylandana la dhahaa, Baayo Bakool ma nihin iyo Koonfur Galbeed.
Myland Haa, Myland, Koonfur Galbeed. Aniga lixdan ba aaminsanahayba, lixda xidig.
Lixaanba Nahayba maba ka yarinba, calankaaba sida ah lixa. Haye.
Haa, dadka horta ceeshkiina cunayaan nahay, ma fahantay? Ummadna waa caasi, ummadna waxa waaye, ummadna waa baari.
Maasha Allah.
Dadka Muqdisho degan qudaarta ay ku koreen waa Afgooye iyo Shabeellada Hoose iyo Bakool, qudaarta laga keenaya baayay ahayd.
Nacam.
Ma fahante?
Nacam.
Dadkii waxaan ahayn hal gasac oo caano booraha ah ku gadan jiray 100-ka shilin, dalac bilaash ku soo koray.
Maasha Allah.
Abaaladhaanaa maanta u soo cararo inuu qabsado, awood ku qabsado dhulkii Muqdisho quudinaysa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay markuu geesi soo baxo ay dhallinyaradu dhiirataa.
Aad iyo aad.
Geesi markuu soo baxo ay dhallinyaradu wadna yeelataa. Ogow, 20 jirkaagu iyo 16 jirkaagu waa fulay haddaa weyse hoggaan ku hormarsada.
Nacam.
Waxbana Etoobiya yaa bahal laydinkaga dhigin, ma fahantay? Etoobiya annagoo Soomaaliya o dhanna duqaynaysay hoy noo noqotay.
Nacam.
Markaad walaalkaa garab ka weyso, horaa loogu maahmaahay, muslin maxasta kaa laayaa layiri, gaalaad magansataa dhaamo. Walaalaha waaye Etoobiya waxba kuuma dhinto intii kugu soo duusho shacabkaama layso. Xeradaadana xiro, hogga kiina xunna ina adeerow, kiina xun oday qabta u sameeyo. Taladu waa odayga, oday ida hor socda yeesha, oo hadduu odayga fahmi waayena kan dad ugu xiga ha dilo. Aysan ahayn halhalaa laydin qabsanaya. Baanta waxa waaye waa Shabeellada Hoose, berri waa Bakool, berri waa Baay, berri waxa waaye maxaa la yidhahdaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Waa idan daysa dhulku, waa idan deeyey, sababtee daciifaa la haweystaa, daciif. In liidan hawaysto oo dhulkiina la hawaysto daciifnimaa keentay.
Waxaa leedahay waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii la magacaabay Garowe muxuu uga degi waayey? Waa tii Karaash iyo Deni ay is haysteen, u dhihi waayey guddoomiye baarlamaan anaa wata la ii magacaabo. Muxuu Baydhabo u tegey uu leeyahy guddoomiye baarlamaan la ii magacaabo?
Waxaa la yiri
So why?
Ilmaha waxaa la yiri naasaha hooyadooda waa ku dheedheeli karaana la yiri,
laakiin
laakiin adoogood mayaa la dhahay, ma fahante? Ya Baydhabo waa ku dheedheeli karnaa annaka, waa habar, laakiin ninka ma aadi karno.
War waaweyn.
Marka meesha isdhigtid lee lagugu qalaa, ma ogtido?
Aad iyo aad. Marka caawa shuruudihii oo dhan gadaalo ula noqday markii la yidhi orod Garowe guddoomiye baarlamaan u raadso.
Wargorow waad sheegaysaaye, Gaalkacyo waa Puntland xataa waa Galmudug xataa ma dhihi karo. Yaa waxaad waa nin aan dhihi karin xataa waa Galmudug. Gaalkacyo waa Mudug xataa ma dhihi karo, waa Galmudug ma dhihi karo. Xaramkii dadku meeshay xajka ka aadaan Garoowa usoo xajin jiray.
Nacam.
Ma fahante?
Nacam.
Haddana waa lagu adeegtay, waana la naaraa, naarta dabkaa la saaraa dabka. Asagana wuxuu islahaa sirta socotaya waxay ahayd isku soo darso, maxaa la dhahaa, Shabeellada Hoose iyo Muqdisho isku darso, maamul ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, gobolladana gadana waxaa ku dartaa Baay iyo Bakool, ayagana waxaa ku maslaxaysaa. Waa taasaa Mareexaana waa idinka reebay. Waxaad u banaan Jubbadii Dhexe iyo Jubbadii Hoosaan idin siiyey. Maxaa kaloo u baahan tihiin oon idin siiyaa? Reerkan Rooble iyo qoomkiisana waxayba ku soo saareenba Shabeellada Hoose, wax kale laguma taageerin, jaceyl loo qaba laguma taageerin. Shabeellada Hoosaan keenaa yiriye isaara, laakiin hadday gacantiisa ku jirta waay, ragaa ka soo horeeya rag, ma fahante?
Marka madaxweyne dhan dowladdii laga sugaayey Soomaali oo dhan haddii uu ku mashquulo, ka waran Shabeellada Hoose siduu u heli lahaa bes?
Ninkan markuu soo baxayaba aniga Soomaaliyan madaxweyne u ahay maba ahaynba. Ninkan wuxuu yidhi qaranba waa qabiil, qarankaa ujeedidba waa qabiiluu yidhi. Qof hamigiisu uu yahay Soomaaliya, fiiri, ninkan ma aaminsana badda, baddaas biyaha qaraarkaa lahoo mala manaafacadsada qiimaha ay leedahay ma oga.
Saasuu yidhi, nacam.
Hawada Soomaaliya ma oga, hawada qiimaha ay leedahay ma oga.
Marka marna waxaa imaanayso hawada Soomaaliya diyaaradaha kor maraan, Muqdisho intii kor martale canshuurteeda leedahay, badda intii Muqdisho markabka markuu ka baxo intuu maraleed leedahay, sababta ee diyaaradahan badda maraan daday kor maraan, nin walbana degaanow leeyahay.
Aad iyo aad. Marka Xasan Sheekh waxaa ka go-an, mar la weydiiyey xidigaan lixda gobol, wuxuu yidhi saddex waa in la jaraa. Marka tii yaaba ka go-an ba isaga.
Waaba xaramkii maalintaas xaramku ka khudbeynaayo. Xaramku waa xaggee? Waa Garoowe, xaramay u tahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Markuu xaramkiisa ka khudbeynaayo, annaga muslimiinaa nahay oo Sacuudi Carabiya aan u xajinaa, laakiin asaga Garoowe u xajiyaa, ma fahantay?
Nacam.
Waa tii la yiri weliba ninaa inta hadlaya wuxuu yidhi, Madaxweyne Xasan Shiiqow, Koonfur Galbeed lix gobol ay ku taamaysaayee ka waran? Markaasuu yiri waa qalad, waa inay tirtiraanuu yiri. Adiga ma ka tanaasuli kartaa?
Nacam.
Xasan Sheekh su-aasha la weydiinaayo wuxuu sheegtaa inuu degan yahay Ceeldheere, maa la dhahaa Ceeldheere, Mudugay midhaa, Galguduuday gashaa. Ma ongola in la taabto, ma ongola.
Nacam. Nacam.
Jawhar inuu maanta Habargidir wax ka siiyo ama degaan ka siiyo ma ongola. Muqdisho ilaa iyo Ceeldheere waa bad, ma ongola walaalahooda Hiraab inay dhahaan Shabeellada Dhexe kaalaya beeraha nagula noolaada.
Nacam.
Waa soo fogeynaa dad islaameed oo rabaa dhulkooda inuu dhaco, ma fahante?
Nacam.
Marka aqligaas waaye aqliga adoo Mudulooda aad diiday oo adoo mirif ii keenaysid iyo Digil iyo mirif ah. Ebow, hadday walaalaha aad jeceshahay, Jowhar tiniyo Ceeldheera waa bannaan tahe, wax ka sii.
Aad iyo aad. Marka Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen ma kala jecel yahay Xasan Sheekh?
Jaranjaro waay. Maalinta Robow loo baahdana jaranjaraa laga dhiganaa, maalinta loo baahda ninkaan Lafta Gareena jaranjaro waaye. Already tiishowga markaa musqusha gashid leeba u baahan tahay, mogta?
Nacam.
Musqusha markaa gashidna waa iska tuure.
Nacam.
Waa qashin biinkaa ku ride.
Nacam.
Marka danta laga leeyahay markii laga gaaro qashinkaa lagu ridaa. Wax jeceel laguu qabo ma jirto, sababta haddii lagu jecel yahay mustaqbal iyo walaal iyo garabna lagaa rabo, adoo walaalkiisa oo Soomaaliya oo deris la ah waa uga dhowdahay. Maanta nimanka Habargidir waad uga dhowdahay, ogow, xuduudaad la degan tahay Mudulood. Xushmad hadday leeyihiin, derisnimada iyo ceeshka aad isla cunteen ay qiimayn lahaayeen.
Nacam.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu yidhi dadkaanaan isdhaafina, waa isdhaafina, waay jeceel ma ahan yaa ii dhaafi xagga ii dhaafi waay. Laakiin kuwaa kusoo dheeraynaysid, meeshaad kusoo dheeraynaysid ragaa degan. Goblan ma ahan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad goblan noqon doontaan oo wiilashiina dhallinyaradiinana maalinba nin raran doonaa, waa maalinta idinka dhexdiina laydinku soo laysuku kiin soo maro. Ogow, Puntland waxa loo mari la'yahay, si kastay isku necab yihiin, waxa waaye annaga yaana la kala saarin.
Aad iyo aad.
Markaad idinka iskala saartaan ood mirif iyo Digil iyo hebel iyo liisaan iyo maxaa la yidhahdaa aad u kala baxdaan iyo habama maalintaad u kala baxdaan, waa maalintaas maalinta ladin imaan doono. Hadda ka horna annaga qaxoontigiina waaba noo imaaday, mogtaa Beledweynaan kusoo dhaweynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nacam.
Ya.
Nacam.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Hantidiina dhan Beledweyna waagaas la keenay.
Waagii oo Cabdiqaasin 20-ka milyan uu ku dhiibay Tuun iyo Toroboro, ururkii xoogga badnaa la kala jebiyey.
Marka walaalayaalow, dadka Soomaaliya ugu nasiibka badan lahaa tihiin, dadka ugu nasiibka xun lena waa tihiin.
Nacam.
Dad dhagax degan aa maanta idinka qiime iyo sharaf badan. Ee aniga waxaan leeyahay odayaasha Digil iyo Mirif, cid allaale ciddii degan meeshaas, ama Jareer ha ahaato ama Dir ha ahaato ama Mareexaan ha ahaato, oo xataa gruub samaysta, dariskaaga ha cadowsan, ma fahante?
Nacam.
Oo gow markaa dariskaaga cadow ka dhigato asaa lagu soo dhex maraa.
Nacam.
Yaa.
Nacam.
Dariskaaga ha colaysan, kaaga xun wado, kaaga fiicanna wado. War Jareer iyo Jileec ha kala saarin. Wixii meeshaas degan waa Myland, ha kala saarin. Soo aruursa ciidanna ka dhiga, mushaharkoodana sii. Kii kasoo tallaabana ID inta la weydiiye madaxa ha laga toogto xuduudda kii kasoo tallaabo. Ma og tahay yaanyadaada iyo qudaartaada bas iyo caanahaada inaad dadkaada aad guryo ugu dhisi karto? Ma og tahay inaad ceyrta Yurub ay dhiibto oo kale aad dhiibi karto?
Nacam, nacam.
Ya.
Nacam.
Oo tekada markood furato iyo midda Baraawo ood furato, ilaa iyo Hiiraan aad geyn karto, ilaa Etoobiya aad u rari karto.
Nacam.
Maxaa marka walaalayaalo, maxaa sumbooste idinka dhigay? Maxaa tambooni idinka dhigay? War Soomaaliya Isaaqaa ka maqan, war Soomaaliya Majeerteenaa ka maqan. Toosina mayso, anaa runta kuu sheegaayo.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Ka maqnaada, ka nasta. Sababte waxaad ku ogaanay maanta dowladdii dhan oo 4.5 ka ahayd oo magaalada Muqdisho ahayd way salaglaynee, hawaday socotaa, waa socotaa, meel ay ku degi doonta lama yaqaan.
Nacam.
Mooradaada xiro, badweynta markay ku degtana meeshay Soomaali ka gasho ka gal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaasi.
Badweynta maanta maxaa ka maqan? Isaaq 91-kiiyo go-eena maxaa ka maqan?
Waxba.
Nabaday haystaan, nololay haystaan. Takada Berbera waa aragti intay la eg tahay, canshuurtoodaa ku filan. Taada canshuuro, ilmahaadana soo xarayso, gudbi dhiil kula gal, adda dacaska iisoo gudbi, anna kan iga qaada, anna kanaa kaa qaadanaa. Etoobiyaad sheegaya, Kenyaad u gudbin kartaa. Gedana soo xaray, Geda waa dan ee ku soo dar, afar gobol ka soo dhig, maalinba gobolaa imaanaye. Ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalinba gobolaa imaanaye, Geda ku soo dar, maamul ahaan ha u imaato. Geda waxaa ku xigo Jubbada Dhexe. Ma fahamti?
Aad iyo aad.
Markii ciidanka si ful ah loo dhiso, Jubbada Dhexe ciduma joogtay, ha la xoreeyo.
Nacam.
Markii la xoreeyana Jubbada Hoose besaa maqan, dhinacaan iyo Janaalaana laga galaa. Don't worry, dhulka waa kala aqaanaa aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wax ninka Lafta Gareen iyo odayaasha qabiil kasta ay yihiin ha la iskugu waco, kutaabna ha la ismarsado, inaan meelna laga soo weerari karin. Ogow, waxa wiyaha waa dulman yahay. Waxa maantay Soomaaliya ka nasan la'da, Xawaadlaa dulman, Gugundhabaa dulman, Shiiqaalaa dulman.
Nacam.
Maanta guryaheedii waa aragtay, 7 10 10 beri ma jooga Xasan Sheekh, jaakaxdi waa la xaaqooyaa. Yaa loo xaaqooyaa? Nin ay konturaad ku soo galeen Rooble oo Ogaadeen ah loo xaaqooyaa. Warshadii taraqa iyo sigaarka Xasan Sheekh maalintuu madaxweynaha noqduu saxiixa, nin Kenyaanahu u saxiixa oo sujuu ah, dad shacabahaana degan warshada taraqa iyo sigaarka, waa taqaanaa.
Nacam.
Ma fahante? Marka waxba kaama gelin, ha la isbaabi'iyo, ayaga ha isku madhaan, waxba kaama gelin. Jas adiga tabartaada tallaabso, yaan lagu dhihin qaxoonti. Ogow, waxa loo magacaabay ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahan gabadha Guraceel ka imaata markay Muqdisho imaato, waa laandheere. Laakiin xeryaha la ootay waxa loo ootay waa gabdhaha ka imaado Koonfur Galbeed.
Nacam.
Ogow, adoo caasimadii daris la ahaad xeryo qaxoonti lagaaga dhex ootay. Dadkii 100, 500 oo kilomitir ka imaadana waa muwaadiniin, ayagaa iskale un kaalahaa lagu yiri. Maxaa qaxoonti kaa dhigay? War madaareed qaxoontiya ma aragtay magaalada Muqdisho qaxoonti ku dhex ah?
Maya.
War isee qaxoontiya ma aragtay?
Maya.
Maxaa adigoo beerihii Soomaaliya ah, maxaa qaxoonti kaa dhigay? Talaxumaa kaa dhigtay, Shariif Sakiinaa kaa dhigay, Tigreeyaa kaa dhigay. Waa tegey already, waa tegey. Wixii tegay way tageen. Waagaha kuu barya maantay Soomaaliya markay isu imaato, 5ta sanow ninkan fadhiyo, hadduu khayr keenana khayr, hadduu shar keenana ilbaabadiina xirta. Soomaaliya ha iskaga daba imaato, doorasho minay noqotona waa ku gorgortameen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi u dhalatay Hawiye, sida aan qiyaasayo, gabar ka run sheeg badan oo ka xaq sheeg badan oo dadkan webiyada dega nuucay doonaan ha noqdaan, Digil iyo Mirifle, Mareexaan, Dir, Jareer Weyne, Reer Xamar, waxaa rabtid dhe, gabar say ula talisay, ula hadashay, xaqa ugu addintay, wallaahi ma jirto. Intaan stuudiyaa fadhiyay ma jirto gabadhaas iyada ah. Ajri xasanaad Allah siiyo dadka runta sheego oo dhan, dadka xaqa aan ka gamban. Hawiyaha nafsadiisa qaaraa dulman bay tiri, waa runteed. Waxaa dulman Gugundhabaa dulman, Xawaadlaa dulman, Shiiqaalaa dulman, baabaha waayo dadka niyo. Hallo, 2 daqiiqaan ku siiyey, maxaa ku dari lahayd walaalkay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Gabadhii haddana aan u mahadnaqno.
Macalinkay ka salaami adiyo dhammaan dhalinyarta Myland meel kastayo ku rogaan. Salaam ilaa yaxfadakum ada kormudan qaata dhammaan dhalinyarta wariyaalka iyo odayaalkaba, khaas ahaan gabirtan hataa warkanka dambeeytay, maasha Allah, gabar eed runtan ku hadali, xaqiiqada ku hadaliyo, jazaakum Allah khairan wajazaa. Qofka muslimkan xaqadeega fahantay.
Nacam.
Marka mayka dareey anoo badiyaano horta in alxamdulillah horta reewon antiisu fahme xanuunku soo haay xanuunka markeeda fahanta takhtar aseed adi daawo doonto fahanta antii reewon xanuun shay fahme wal eed muhiimsan iyo umtila dagas xanuun shay fahmaan wal eed muhiimsan wal.
Nacam.
Midda kale ana heewin aw kama mashquulahayo daaradna maka mashquulahayo, may buaha lankasida isu ko aroo kidhakada, laakiin Digili Mirifle inka baagay, dhalinyarta Digili Mirifle inka baagay Lafta Gareen anti garab istaagaan ilaa us helshay ku dhammaysado umaaday mase samaaday walaalka kuusuin qaadi qaali kalimahu nimankan dalaaliinta eh oo weliba walaaladii
Telefoonka dhegtaada saaro, u dhawow, ku soco.
Nimankan walaaladay Marafla ah hadda walaaladay Digil haata fayleen nimanka walaaladay Marafla maalin kasti dhuuni eh 60 sano godoomiye baarlamaan yoole lagu karu waysanay dul haay oo maalin kasti dalkan lahan deegaankan lahan adeegsadawna anti may faday Lafta Gareen laka garabsii anti haleen kasto oo dalaal i boorso lahan dhiib la qobado.
Nacam.
Marka oday Lafta Gareen fursada haysato walaalow, shalay wali koo halaawi geeka sax odayaalka anweer dhammaan Maryaan artoy, Daruun artoy, Daarado artoy, walaalay wali Digli Marafle la degan anila dhaladeen walaaladanu seediyaalkanu abtiyaalkanu sadii sidiyaan anweer Baydhabo ka shiri gobol Garbahaari inta sheen gobolka Shabeellaha Hoose na dhalinyaro andir dhalinyaro weliba alsakhaas inta bart andir oo orfane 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 isku celi korto. Markan Xasan Garguurte Farxaanow dhiigaha luwa ay lakin gelin lahaa ta isu dhiigaha luwa anka jarta Farxaanow dhiigaha ay luwa lakin gelin shalay malaynus Xasanay luwa kinka jarta luwa Xasan Xasanay hata dhiigaha luwa kinka jarta ada fahantay?
Nacam.
Wal ilaa kii dhare balmal roog balmal roogo mee qof heewiya meelo ku muuqato oo weliba hatan heewi shal eh hatana xaan hiraab tahay lafti hoosaay eh fahantana.
Nacam.
Mada kale dadka uuna ku dhalani mayba markasti manaa doontar bunu hada may ragaa niman heewiya social media lah ka diray balwaan winya Xasan Sheekh waa malab waay janaada ku koy janaada ku koy argay hada horta taas markii Farmaajo iyo saas Farmaajo janaada ku koyana lahay. Markan maysiinka dhigi maalinkaas intii qof kale sin bun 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 isin mara maytin maytin shaqana maytin teediyo.
Waay.
Marka may lahaa walaal.
Garaarow, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, telefoonka adoo u dhowaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen ma kala jecel yahay?
Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen ika kale koy doon iyo kii kale koy doono bol isu shal jeeli ma la fahantay?
Nacam.
Laakiin loogasida markan libeeka markii dhaha galaw hal habii ku qobada haan kale markii fiihantan halaba kale ku qobada marka saas oo kale leen maayo wal isu shal jeeli ma la fahantay?
Nacam.
Markan Lafta Gareen may lahaa walaalkay Lafta Gareen, walaalow, shalay walakii wali koo qalad migeeka sax may bo taariikhda ta boyta faylakinka jarta meelo kusii wed dhalinyaro diyaari nimankan oo weliba Digil Mirifle ma araa walaaladay Marafle oo gobolka markasti deegaankan liig adeegsadaw 60-ka san godoomiye baarlamaan lagu karu waayo markasti boorso ciidankii RRNT abuudis dhamaatay shal dhibi nimankan may lahaa walaalayaalow iska xishooda, iska xishooda bilaa calaykum. Lafta Garan waqti ley waqti sheego dhama sanadka darso lama san roogay waqti isu hilkan obada oo doorasho la galanki doorasho fada kooyo Digil Mirifle, laakiin ilaa doorasho ku dhiyaasa ay lasiin kan harin kan luway kan hadame kan leys ay madag kan gelin dhalinyaray deegaanka latin shalay ma laasin ku tarhilay iyo doorkii humay oo weli shay may bor la doosada jara shalay hasan tarhilay geesha ma jeertan habsiyasinka garacay war deegaankii inta la orin qaadada nimanka dhalinyarta ah oo odayaalka humo oo waqooyi ku koy adeegsadahayo oo maskaxda diinta beenta linkashin may laha warhaas ku baxa kooysada dhalinyarta aan aragaa in kooyo madaxweyne Lafta Garan xafiisa siinfadii laansan haysada male kooyo deegaankii horeysada.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Garaar Mukhtaar oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Walaalayaal, dad fara badan ayaa ina soo wacay isla markaasna doonaya in ay hadlaan. Walaalka ugu dambeeyaan rajaynaya inaan siin doono. Walaalkayow, soo dhawow, daqiiqad maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum Cali Aadan, waa idin salaama dhammaan adigii Soomaalina dhegeysanaysa.
Waa kaa qaaday. Baydhabo iyo Xasan Sheekh.
Marka koowaad horta Waxaa daciifnimo ah in adoo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed sheeganaya ay hor imaato, aad danahaaga ila imaato. Danahaaga marka aniga ila imaanayso ama waxyaalaha adiga ku gaarka aniga ila imaanayso, jufo ahaan ku gaarka, liidasho intaa iliiday wax loo qaataba ma laha. Marka ugu horeyso Madaxweyne Soomaaliyeedna aniga xilligan laga bilaabo Lafta Gareen aan ku aqoonsanaa ilaa iyo waqtigiisa uu ka dhamaysanaa. Waa fahantaa umaleynaa macalin. Lafta Gareen aad iyo aad aga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo hubaa malyimaadka Digil Miriflaa dhiigooda inuu soo jeedo, diyaar ay u yihiin sida gabadhii hadda ay bixaysay sheegaysay. Geesi markaa heshid adoo dhanna geesi noqonay. Annaga geesinimadana waa u dhalanay, hogaankana maanta alxamdulilah waxaan Ilaahay kaga mahad celinaynaa hoggaan sida Lafta Gareena, sida Mukhtaara inuu meesha noo joogo. Adeerayaalow, dadkan agaasimaha xunkaa meesha la keenay, dadkan caabo Lafta Gareen xitaa uu sharfi waayey ninka haddaa sheegaya uu dhahay aniga dadkan marti aniga aan qaabilaya maaha hoteeladaas kala geey. Dadkaasoo kale waxaan jeclaan lahaa Baydhabo subax in la dhowr nimay wax midin sheega. Tolkiina ma u hareysaan? Haddaad tolkiina u hareyna maalin dambe lugtaa soo dhigina meesha.
Waay.
Ma fahantiniyo?
Aad iyo aad. Xasan Sheekh Maxamuud ma kala jecel yahay Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen?
Sheekh Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen hadduu kala jecel yahay, Xasan Sheekh Maxamuud dhiil kumaba darsan lehen. Dhiiluu ii yahay saan iyo saanaan ka dhigaa maba uusan dhihi lehen, waa kuu keenaa maba uusan dhihi lehen.
Ilan Dhiilu Mukhtaarkii dhiiluu ka dhiganaa, macnihii wuu isku cabsigelinaa labadaba.
Lafta Gareen. Adeer Mukhtaar waxaan u maleynaa macalin inuu aad kuu dhegeystaa u maleynaa. Mukhtaar waxaan u maleynaa in malyanka Digil iyo Mirifle isaga dartiisa haween walba halkaa iga hadlaysa, adiga kula hadlaysa inuu dhegeystaa u maleynaa. Mukhtaar maaha dadka noocaas loo isticmaalo, waa hoggaan u dhashay, waa loo dhashaa waxaan macan, waa loo dhashaa haybadan Ilaaha bixiyo, Digil iyo Miriflena Ilaaha siiyey. Shalay kuwaana qalday, kuwa maantana qaldaayana shan xabo waaye Digil iyo Miriflow, shan xabo, shantaas xabo yaysan magaciina dhuminin. Nin walbo laftuu ka dhashay hadduu daba dhilifka ku jiro ha ilaabo, haddii ay go'aan noqotona inta la isku fadhiisto hala dhaho niman yahow aan iska toogano ninka lagu soo xadgudbo. Xuduudeennana say dadkaana dhan sheegayeen nin xuduudeena loo xiraniyo annagaa isku filan. Warar Scandinaviana nahay, Holland caanaan daadinay, tuba caanaa xirnayna, tuba caano motherfucker. Maxaa niyo waxaan meeshayna noo xira, damiir aan isu yeelno shantan xabana Aadan Madoobe saa sheegaysay
Laakiin Xasan Sheekh Laakiin Xasan Sheekh inuu Garowe tegi waayo, uu dhihi waayo guddoomiye baarlamaanaan wataa, madaxweyne ku-xigeen hala siiyo, gobolka Mudug, Galmudug Hawiya iskale inuu dhihi waayo, Puntland Mudug oo dhan laayo Burtinle Baydhabo inuu isagoon la caleemo saarin uu tago uu yidhaahdo ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeen shuruuddaasaan wataa, kan hala isiiyo, beeshaydii 50 xildhibaan hala igu daro. Seed u aragtaa taas?
Niyow, aniga markii Kismaayo inta la qabsado oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu qorayay kaas Kenyaan iyo Shabaab iyo shaarar fara badanaa la iisoo xirta, ma fahan? Laakiin ayaga markii lagu qorayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed International Airport Kaalkacaya markii lagu qorayay indhahooda shantuu ahaa, cid wax u soo qaadatana male, ma fahan? Marka waxaa halkaa ku sameyn weysay awowgay oo hadda 50 jir ah, asoo wuxuu jiiday 20 jir ah, anna hadda markaa yeelaya anoo 25 jir, 30 jir ah. Xasan Sheikhow, adoo shaarkii Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid iyo Ciidiid iyo wato ii imow, aniga qorigaagana soo qaado, diyaaraanana. War shanta idaacadaha ka hadlayso oo maayo ku hadlayso Xasan Sheekh Maxamuud malab waay, Xasan Sheekh Maxamuud habartay asaa iga dhali rabebo, anoo dhala rabo asaa isoo bixi, kuwa dhahaya ma aragta, kuwa dhahaya ma aragta. War kuwaas dhihow, wallaahi bilaa mararka qaar wax aan ku hadalnana ma naqaano. Noocaasoo camalna markaa aragtid dhiigga intuu ku kaco ku dego, ku dhaco ku dego, ku kaco ku dego, baabuurta waddada maraysa ma isku dhigtaa isdhe. Markaa waxaasoo kale aragti way kaa dhasheen lagu dhaho, ma fahamta macalin?
Aad iyo aad.
Adigana waxaan kugu dareynaa buugga iyo liiska ay ku jiraan Shaati Gaduud, Xabsade, Macalin Mukhtaar, Professor Cusmaan, dadka mujaahidiinta liiskooda ku jirtaa, Lafta Gareen liiskiisa ku jirtaa, Mukhtaar Robow liiskiisa ku jirtaa. Taalaana kuu dhiseynaa macan, wallaahi bilaahi tala Digil Miriflow shantaas xab meelaha ka qaylista iska dhaftaan. Qoriga soo hadda garabka noogu jiro, noogu jiro xarmaacdii gorgorna hadda hala burburiya, hadda hala burburiya. Kontomeeyadii war 50 haddii iga jirto, 50 kontonka ha iisoo baxaan, aniga wax kale ma baahan. Waa idin salaama macalin.
Aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga.
Haween wanaagsan idin.
Walaalayaal, halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Baydhabo caawa waa lagu kala baxay. Xasan Sheekh Maxamuud shuruudihiisa oo dhan wuu la noqday, wuxuuna markii dambe uu yidhi ra-iisul wasaaraha aan soo magacaabi doono keliya ila taageera oo kalsoonidana ila raadiya. Marka sidaasi awgeed, marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, macnihii magaalada Baydhabo hadday adkaatana waxaa adkaaday Soomaaliya oo dhan, sida aan rajaynayo.
Marka insha Allahu tacaala beritoole wuxuu la kulmi doonaa mar kale malaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud, sida qorshaha uu yahay. Ma arkayse marka uu malaaqyada la kulmo wixii natiijada ka soo baxda waan idiin sheegi doonaa. Waxaa kaleeto uu la kulmi doonaa saraakiisha caawa saq dhexe, wixii ma arkayse kusoo kordhaan waan idiin sheegi doonaa. Laakiin caawa jilbaa dhulka loogu dhuftay Masar inuu soo dejiyo gobolka Maryland, siiba Bakool, waa laga diiday. Ma arkayse wuxuuna kusoo gebagabeeyey gogol dhigta Maryland oo heshiis ah ayaan rabaa, dowladaydiina markaasi ayay shaqayn kartaa. Xasan Sheekh saasuu macnihi warkiis kusoo koobay. Haddaba Burtinle ma uusan tegin, guddoomiyena uma magacaabin Xasan Sheekh. Meeshuu tegay waa Baydhabo. Baydhabona haddee wax waa u sheegnay, hadday wax maqlaayaan dadka dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud kii hore ma ahan, dee hadda dib looma abuurin, hadda iyo kow intoo la abuuray lama bedelin. Ninkii shalay lixda gobol xidigahan saddexa laga reeba dhahaya waay waayahay. Waa ninka Mukhtaar Robow waa argagixiso, lama aamini karo, ciidamadiisa duurkay ku jiraan dhahaya waay. Waa ninka ma arkaysa Shabeellada Hoose in lagu daro Banaadir iyo Shabeellooyinka u ololeynaya, dhaqaalaha gelinayo waay hantida qaranka Soomaaliyeed. Waa ninka kaaraha Etoobiya shalay Baydhabo u adeegsaday, Shariif Xasan dusha naga saaray, si la mid ah sida Farmaajo uu Lafta Gareen dusha nooga saaray, kaaraha macnihii Oromada noogu adeegsaday. Marka Xasan Sheekh haddaa dib loo abuurayaa. Haddii dib loo abuurayna Soomaali baa noo sheegaysa. Soomaalina tan uu u geystay gabdhihii Soomaaliyeedu dhoofiyey, la og yahay, gaali Islaam ay yaabeen. Haye, guryihii dowladda, hantidii guud uu jeexday, uu dhacay hantidii, NGO ka dhiga dalkao dhan. Gabdhihii Soomaaliyeed hantidii uu siistay buu lo ku gatay, 4000 oo lo ah. Markaasaa lo'dii jiilaal intuu yimaaday hal mar baaba'day. Marka Xasan Sheekh kuu yahay Salaad Cali Jeellaa kaaga sheekeeyey, 8 saac 9 saac habeeney mugdiga markuu badan yahay buu bangiga furan jiray markuu madaxweynaha ahaa, waxba kama reebi jirin. Hadda ma fahmaysaa? Marka iska dhicin bay leeyihiin raggan, dowladnimona sidaan ma ahan. Jagooyinkii ugu horreeyey uu magacaabay hal nin oo Digiley Mirifla ah oo suuxise lagu dhufanayo Digiley Miriflaha marka laga reebo, inta kale waa Hawiye. Waraawo Daarood, ra-iisul wasaaraha maanta jooga waa Hawiye, madaxweynaha waa Hawiye, taliyaha sirdoonka waa Hawiye hadda jooga, ee ma arkays taliyaha ciidamada xoogga waa Hawiye. Dalku sow lama wada lahan? Sow 4.5 ma ahan? Sow laba qowmiyadood kuma noola? Maayo maxaa ah aawo Daarood? Waxaa la rabay marka madaxtooyada agaasimayaasheeda la magacaabayo 4.5 in laga dhigo, jagooyinka oo dhan, safaaradaha, taliyayaasha kulli 4.5 waay. Isagaba 4.5 uu ku yimaaday, saasay ahayd. Laakiin bilowgiisaaba ujeedaan wuxuu samaynayo. Marka miidaame dhega ma leh. Galmudugna way sugaysaa, Hirshabeelle way sugaysaa, Banaadir oo Cumar Finisha Wacbuudhan wuu sugayaa, waxaa sugaaya Xawaadlaa sugaaya, waxaa sugaaya Puntland, waxaa sugaaya Axmed Madoobaha nafsadiisii. Hadda ma fahmaysaa? Gedo oo Baydhabo usoo socotana way sugaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud 40tan sano bal macnihii wuxuu ka shaqeeyo waan arkaynaa. Haddii bilowgiisaba uu noqday aan kala gooyo Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool. Marka miidaamo dhegama leh hadduu malag dhawaaqe ee madarsaday wadkaygii.
Kow Xasan Sheega doojiha kanagada Xasan Sheeg hobal gobolkan Bay Bokolon guriga koo gali. Huseen ay diidi awjay warwarsooy Huseen aw diidi ari awjay oo madaxweyne sheegay ariijayni ku higengay meli karaamadiiska baydho kababadi Bay Bokolahay isgordaane. Laakiin hordhaanga kiyaana ningalan dowladnima kiyaana ninka suubideena ooba dowladnimadii ku bateen unina dowladnimadii iyo diini may dhataana taale tii ay diid dhataana marti karaamadii ay diid lanki buubi. Hasin sheego boqol haba maanfe amaw 5 daqiiqa may giride hamarwiini giride. Hasan sheegtaas adin ogaaw waan jibaab adagna ku suge. Oo ka tirsan golaha malaagada Digil Mirifle maysiin su'aalay golaha malaagada Digil Mirifle maanta lanki Xasan Safarowle araay waagii horeyn un galantaha dooranen codkanka la baneen ya maanta may boogadaha wadan Digil Mirifle leeyi ini barii doono ini hakanagada doono ma ojiini kalsoonidii un haka doorani madi dalkii Digil Mirifle la boobow aragni usiina feermay odyay ku jeysidi ya may Siin su'aale inaad geeg dalkii kan haddana boogisus oo madaxweyne sheegadaw Soomaaliyiin magaaja kasooda una kalsoonidii una lahayni kula nagadi ini wadankaana boogada may noo higde dhamishe igeere ya noo higde si dhaqse ah. Hasan Sheeg Hasan Safarow may ku codsadaane ini magaaladan ha ku bah alaaqaad ma noo dhahoy madaxweyne maniin e lanko abgaal ew maaragna unin Digili mar wadankan hoog malka lahadow. Taas ma jawaabtay kusugay golaha malaaginta, taliyaha qiibta lisamaad, guddoomiyaha degmada, gobeertooraha gobolka, taliyaha saldhigga, intiba banki iyo dibadda Digil imirafle walgorojo. Taas su'aalasyowa jawaabtiyo i kaalmadayo kusugaan day kolley lanka hadiiba marba kiyasaw wadanka ha boogada maka eraw dadki madi una meelan dadki Digili miraflaha ee halaalaha ee walgorodka ee una lahariini una dhaha suryin leeyana aragyan aran lankina madi ada qiimo garabka ku fiiriyaas adka qiimayow ya ma aragna an barmartagaadaas inkasoo madaxweynihii dalka are una reeshi haddaan saasna qiimo magaalada madi una waraysani.
Haye, marka may ka jaban hobuse booqdo dadka la kulamo oo xaaladii qiimeeyo, may ka jaban?
May ka jaban isoo beerhoorsa wejiyo haddii inka koyna walba maku jaban adlahay, laakiin isoo maga Soomaaliyeed sheegadaw, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed sheegadaw, haddii ka koy wadankay man ogoliyi, haddii maalintan maalintanka dambe ma inka jibaabey habadan ka jibaabe. Hasan Sheeg may kus codsaday Soomaaliwiinta halaadhe eh deriska eh afyay gorodaayan ana Digili Mirifli halan gaabsadaw mi Hasan Sheeg maysin sheegay Digili Miriflow dadka marka degaw Qoryooley degaw ciidamada Digili Mirifle jinaala roogan may ku codsadaane ini Hasan Sheeg jidkan galano bustiskiyan lantuug aho buraqe magaaladan hoog haka galiyo hoogna ma ogolaadan geerino higda dadka Digilka Mirifle Qoryooley rooga may ku codsadaan homa jinaal roogan ini jidkan galano Hasan Sheeg hooba malagkeen koyna fokod hooba malagkeen koyna meeliki dilagaasiin ku codsadaan. Hasan Sheeg Maxamed Unuus may wada hadalkaani hoob eriyadii arda sababa ka hadali lankii Al-Shabaab haayay dagaal Kismaayo ka qaadi codkay ku nagadi Digil Imaraflan dalyay may lahaysa hoob i era anis wada hadal oo sabeengle haalmaringle yanoo dhaho ijor, laakiin intii Digil Imaraf dalyay sacdo dhudhunka oo sacdo taakado isku haysad wada hadal manoo dhahoy madaxweyne maniinge shalay kiyaaninii suubi kiyaanadii haytay may kijibaabane bantuga kijibaaban bantuga kijibaaban oo bidoogan dheegi waay. Dadka Digilka Mirifle e oo shirkan hamarka socda oo lanku Hasan Safarowa wadada lankii halaalaha ee Digil Miriflaha ay shirkaas maku warqaban hadee lan weli jeybilaha madaayay Digil Mirifle toosan ahayna haddii isku seedi gaarshaw, laakiin lan Digil Mirifle masalaw mas-uul hadoy barlamaan hadoy oo ku qiib galaw oo un ogno ma'e lankii ku qiib galo Digil Mirifle dad un lan unoomada ma'e.
Haye, laakiin maadaama shirka shirweyne ay inti meelo la seedo aragtidii xitaa hob dawladdiisan kalsoonida kulanaga tan goobta la kabandhika ma fay lahayn ama dadku ku qayb gala xitaa hobsaas suubiya may ka jaban?
Ona dadkaas aweri aan horna kiin sheegi haddana kiinka nage lankii shirkaas ka qiib galay on hadda deegaanka maadaama Soomaaliwiin deganta meelilki shiroha arbaar rukun raw Digil Imirif dadkiijo ay dadkan ana kiin sheegoha heebiye lanki daraad 1000 kilomitir ka duulaha mar baydhow hooka gobsadii hay dad jiiran dhoorow ma e fidhigaas kiin horna kiinka sheegay haddin ha kiinka nage lan Digil Imirifle halaal quudata shanta salado tukudow maseedow hoseedona lan una noomad eh ma'e ho warje helon sidon Hasan Safarow odowkaanan ay unin saasa odowkaanan ay. Akhya Digili Mariflow horta maysiin ku odsaday una dad islaange nabad jeele anin maysiin ku odsaday reewan haddiinan er Marifle lama gobol yaabnin madax banaan lamadaas gobol maysiin ku odsaday bay bokolon inin iska goban gaalkaayadus marabli leewun horma dheeg Hiiran iyo maaragna Beledweyne iyo Dhuusmareeb liima dheegin. Gobolka Bay Bakool madisan iska gobolaasa maysin ku faday horte gobolka Bakool ani artan. Ini gobolka Bay artan mayna iska gobota ini siitan. Lama gobolo gobolaan guwiinga ya qabnan. Tan madianan tunku bah may gale Ahmed Midow. Ahmed Midow. Idin ho walgala faydabaysa boogidu fadiyaa. Ho dagli Digili Mirif daljeed hoogti fadaas. Walaalka Umar Jees walwarsoy. Madii iimay ha ku duuli. Baydhow koy walaayka qobsadi. Wal ogaay. Hoobada wal Digili Mirif walkiinka dhimanyin. Walaalka walwarsoy dhibaataduna deersini. Ilaa iimay isku saaday meelkaas ilaa Hamar ilaa Baydhow dhatiyo. Miiskii ay ogaadan jiray waraaba ka aame. Haddana tiyahaji horta taale hooban kuwaantom una deris mihiini adalanko jabhade soom isalaad toonan lahayna ete ini ad Af Midow iyo Kismaynati oo weerarka ka qaad. Nasiib daro Digili Mirifle ka dhiidiyo, laakiin kutaabka baanbaanta aad wadad haddii una Digili Mirifleena kutaabka uni ka kaadiyaana wadan Digili Miriflete saanto dhiiriko taakadoo maka darsadaas kawaantow hon kuwaantow waay afkaha badkoo geliye. Tankadaad may koo odsaday dadka halaale e deriskaana e may ha ka dhawaayane shirwiinahan Baydhabo gobolka Bay laka furahay yaha ka dhawaayana. Lankiiba yahuude eh islaankan hayna shirkaanon makoyow, laakiin lankiin walniila qiibsadaw oo walniila leh Eedan Midow tafadal ha ka dhawaaw, laakiin aad madiha hadmutan halo meel Digili Mirifle makoy korto ho koyta habadanoo dadilata afka koo toogada islaanka meel kale afka koo toogadaan badanku ma ha ka dhawaado kor mabda milihiidi shalay hisba islaan ahayd ha ku tabti ama haddana ama islaan aha erti haddiiba adakiinka nagay ee walaalka walwarsoy. Kow Hasan Sheega doojiha ka nagada Hasan Sheeg hobal gobolkan Bay Bokolon guriga koo gali Huseen ay diidi awjay walwarsoy. Huseen aw diidi ari awjay oo madaxweyne sheegadi arijayni ku higengay meli karaamadiiska Baydho ka baabadi Bay Bokool ahayd isgordaane, laakiin hordhaanga kiyaana ningalan dowladnima kiyaana ninka soo badeena hooba dowladnimadii ku bateen unina dowladnimadii iyo diini may dhataana taale tii ay diid dhataana marti karaamadii ay diid lanki buubi Hasin Sheego boqol haba maanfe amaw 5 daqiiqa may kiride hamarwiini kiride Hasan Sheegtaas adin ogaaw waan jibaab adagna ku suge. Tan kale maysinki baagay hadda Digil iyo Mirifle atiin langeeridiidi guul ma helaw, langeeridiidi dowlad managadaw, langeeridiidi madaxweyne managadaw. Digili Miriflow geeri ogolaaw meeli 1000 qofood kooka dhamad 500 qofka noolatoy owlaadan taarigan dhaafnan abshaleys may fadaw ficila la fade may fadaane manaas sida shalayba gubernator ku-xigeenkan sheegi manaas ani geeka may fada hadii lahaagne geeka bila 1000 qofoodo manaasi jey 3000 qofoodo dooni elijey fadaane. Digili Miriflow habarnaasku walman sheegan un may walan sheegana langmegele la gordaw dhiigle. Digili Miriflow bantuuki alqaadoy dawla ma jarta 9 biloodoo dawladoon jarta geeko Hamar laamiyaaja may kasurun nal soolare kasurun geeko lang Digili Miriflika wadanjeykimade hadda oo tuugnimo inseedi ini moos beero langu gur baaburka lanqaad haddi kaseedi ma geeko hore walnin qobaday may madaxweyne 9 bilood walqobado ama walqobade sheeg ma Hasan Abgaalow Hasan Safarow wadankaana niidhoor madi ada shalay Ahmed Midoobe Kismaayo siidi may haddan gobolkan hanwede Somalilandka gobolka hanwed ma ogoliini geeri ku higna 1000 qof noo dhamad horta mado bahalkan oo Ahmed Midow bilaantaan diraan number 50 isbaara dhike 50 qof 1000 qofooda meelo dhikaana kun basuukiha galaan kun dabon sheeraha dabnin hayde ya hayden sanka koo dhoon haddii wadankan ini dhoon haddii islaamnimo jarta dawliya caalamkana may ka codsadaane, may ka codsadaane dawliya caalamka deriskaana ee qashqashkaana nii wadaan noo dhaafa haddii dadkaan nin gurmudaha dawliyaha deriska ee shanta golaha rigliga.
May ku codsadaane wadanku hadda ma adeegna Talyaani Ingiriis aroonshal gumaysadaay haddi wadan how diglimid wadan yeli booba lileeye onuma boobsamaano lankii boobkaas wed usba isgeliyoy lankii isba ingeliyaanona afkii gaal usgorodaw usba hangni iska sheegoy. Wabilaahi tawfiiq.
Iyo insha Allahu tacaala rajeeyana mayleha ka gebagabaayey erey Soomaaliya mayba waxa Soomaaliya leh Koonfur Galbeed oo kulmagna unu leh mahadsan.